Caasimadda ku meel gaarka ah ee Taleex. Waan idin salaamaya salaanta islaamka aan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa sharaf inoo ah maanta oo ay tahay 8-dii Maarso, maanta oo ay tahay maalintii xafiiska ururweynaha haweenka ee caasimadda kumeel gaarhka laga furo degmada Taleex, uu nagala soo qayb galo madaxweynaha maamul goboleedka stateka Axmed Cilmi Cismaan. Dabaaldegga munaasabadda 8-da Maarso iyo furitaanka xafiiska isku beegmay iyo weliba baroordiiqda lagu sameeyey reer Laascaanood maatadeennii, saddexdaa munaasabadoodba way soo galeen. Aad iyo aad baanu ay sharaf noqotay nagala soo qayb madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Waxaa annaga sharaf noo ah inaad idinkoo isku duuban oo u dhan haweenkii deegaanka ah aad xafiiskan furataan. Sharaf bay noo tahay, annagana waxqabad bay noo tahay, garbaha ayagii baadna noqonaysaa. Sidaa aad u soo abaabusheen baa loo baahan yahay inaad wax walba diyaar ugu noqotaan, istaan bay ugu ahaataan. Howlo fara badan bay noo yaalla. Shaqada badankeeda lafdhabar waxaa ah haweenka. Waxaa la doonayaa sida ay tahay inaad uga qayb qaadataan. Idinkana farxaddiina iyo dabaaldegiina iyo munaasabadiina aad iyo aad baan idinku mahadinanaa. Halkaana haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka khayraadka dabiiciga ah Cabdikariim Faarax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigoo sideedaba hadal badan ma aqaanin, inta ugu yaroo dulcadaan isku dayaraan ka qabsado. Waa idin salaamaya, waana idiin hambalyeynaya. Sida indha deeqay sheegaysa, waagii hore magacyo badan marka ugu bato naagaha iyo haweenka iyo waxaas marka la sharfaya haweenka la oran jiray, waxa la oran jiray calixiniin ninka raba inuu dhirkaa geeyo. Laakiin hadda ragga iyagu markaanu firin ninka noogu qiimo badan markuu arko meesha dacdo aanu naalo, wuxuu yidhaha haddaan dumar ka mid noqon lahaa, gaas koowaad haddaan ka mid noqon lahaa. Waa idiin qiraynaa booskiina aad ku jirtaan. Markaanu kii rabaaniga ahay oo Ilaahay idiin sameeyeyba aanu sii raacino, laakiin aan rabeen hadda ku dheeraado. Hal midun baa idiin sheegaya. Waxaanu go'aansannay, sidaad ogtihiin, maamulku saddex madaxweynuu leeyahay, midba 6 bilood buu haynayaa. 6-daa bilood inaanu nimankaa dhan u kala dhacno, Laascaanana meel ku hubsano. La'aantii ma samayn karno. Intaanu ragga ku tashayna ka badan baan ku tashanayna. Taas isogeysiiya, isgaarsiiya, ku talagala. Iga raalaada, xiiq baan leeyahay, hadalku igu xidhmaan. Ha u malaynina inaan dad baa maalin ugu yir waad weydi. Ma ahan xataa qur-aan markaan tukanayo aayadaan ku tukanayo waa sii qiyaastaa inay haday dheer tahay hadalkaa igu xidhxidhma. Marka madaxweynahan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa ka cudur daarana, waan idinka taxsiinaynaa. Saaka goor hore aad timaadeen, programmadii baa iska kaaya galo, shirar kalaanu lahayn runtii oo iyana kolley shir hawleed ah. Waxaanse aan waxaan ku kalsoonahay kolley dhabaradayga iyo mid ka badan baa waad leedi. Marka waan ogahay inaad u dul qaadan kartaan qoraxda iyo maxay ahayd iyo dhibtaba mid ka badan waad soo martay. Taa waa idinka tacsiyeynayaa. Talabaad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu xadhigga ka jarro furo xafiiskii ururka haweenka maamul goboleedka Khaatumo oo laga furay caasimada. Runtii farxad weyn bay ii tahay oo anigu sida aada la socotaan gebagaba waxaan ka dhisnahay guuta koowaad ilaa beryo horeaanu wada soconay oo qaar baa waxay ku lahay nin laga jari doonan hadda waa jeclahay Kismaayo ilaa berigaan Kismaayo guuta koowaad annagaa samaynay, aniga nin Morgan la yidhahdo. Please waad ka goyn kartaa. Marka Waxaa dhacday berigii Biljimka, berigii uu yimi UN-ku baa waxaa la yidhi magaalada Kismaayo ma soo geli kartaan, iyagaa joogay. Marka waanu soo gallo, waa naloo kala baray.